Inaadan intaasaan kaga baxaya. Waxa niigu filan tusaale, waxa niigu filanaa niiga baxaya baarlamaankeena eega. Maalintaynu dhalinyaro keennay, waad arkaysaa inay maalin walba isku feedhaan, inay maalin walba bahalkii keenaan. Xb eg waxbay soo barteen, waynu oran karnaa, laakiin ma laha khibradii baarlamaan, ma laha.
Faqashow, su-aal baan ku weydiinaya adoo raalliya.
Iyo weydiinaade.
Cabdifanax waad garanaysaa?
Si fiican.
Cali Barre waad garanaysaa?
Si fiican.
Baashe Fanax waad garan?
Si fiican.
Dhinacan Baashe.
Si fiican.
Ma maamuli karaa ninkan?
Ma maamuli karo dee.
Dee haa.
Generaal.
Hayna waalina.
Raalli ahaada, bal waxaan doonayaa
Ma maamuli karo inaad hadda nii sheegaya, ma maamuli karo. Ciidanka in la jebiyaa la rabaa. Jabkii ciidankaana soo socda inaad
Ma yaqaano. Waxaa loo baahanya ninku inuu qariirada dhigi karo, inuu qariirada dagaalka geli karo. Weligii bari kamuu dagaalamin, bari wadada soo gashay ta ka baxday ma yaqaano, system garan maayo, meel laga dagaalamo garan maayo. Hubka noocyadiisa waxba ma garanayo ninkan.
Ilaahay bilaahi waa taa eeg. Isku filan intaa Eeg, isku filan intaa ay nii sheegtay baad wax ku qaata. Ninka wadada hadduunan garanayn inuu dagaal ku geli karin, imika ninka Hargeysa ku dhasha Laascaanood inta wadde ka soo baxday ma garan karo.
Dhacaya ee labadeena ina bedelaya na anagu qabiil kuma soconno. Na ilmahan waa ilmahayagii, waa ina yaroo hiirooya, waktigiisii maaha dee.
Qabiil kuma socdo.
Somaliland waa la afjaray in adeer liqa.
Ama dadkan qabiil baa waalaya, waxay moodaya inaynu qabiil ka hadlayno. War anagu qabiil iyo quru kama hadlay, laakiin Somaliland maxaa u dana? Cali Barra experience dhaama, inuu Cali Barre u dhiiba bay ahayd ciidanka, inuu Baashe Fanax u dhiibay ahayd, inuu waxayd Nuuxtaan hadduu dilay uu Shaqalle u dhiiba bay ahayd, ninkii kale isaguna Habarawal oo experience badan leh in loo dhiibaa bay ahayd, nin howl soo jireena oo waxaan garanaya oo dadka sida loo xataa bulshada markaad maamulaysid, mid baa xanaaq badan, midaan waxay u baahan tahay maskaxaad ku maamulaysid. Dadka waa inaad kala baratid. Waxaan ma aha aqoon baan leeyahay anigu, inta aqoon laysku kayso.
Waxaydaan u xiiqin inankayagiyo.
Miyaanay ku wanaagsanayn qofku hadduu isaga laftarkiisu noloshiisa
Waar bal ii sug inaadeer in yar yar ii sug, waar bal in yar ii sug. Waxa weeye idinkoo mahad
Waan kuu dhiibaya walaale, yara hadashay, waan kuu dhiibaya.
Idinkoo mahadsan, raallina iga ahaada inaan duqsi ku noqde.
Ya, ku soco.
Waxaydaan u daalin, xukuumaddan waa xukuumad ciil qabta. Dalkan inay maamusho ugumay talagelin, inay hoosta ka dumisay ugu talagasha. Waana sababaynaya arrimihii dibadda haddaad aragto, meel kasta haddaad aragto, aqoonsi raadistii haddaad aragto, iminkana ciidamadii waynaga aragna. Meel walba wixii lasoo jabsan lahaa baa loo magacaabay. Ha xiiqina, meeshan waa dumin, dhisid ma jirto. Ninkii sugaya waday ku taalla, ku socda ilma adeeraya.
Ah, Xasanoo, ku soco.
Anigu waxaan yaro doonayaa Faqash inaan wax yar yaro weydiiyo. In badan baan idin dhegeysanayo, saasaan usoo qabsaday isku filanay. Horta dhibaata ina haysata haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq Somaliland marka laga yimaadaba. Dhibaatada ina haysataana waxa weeyaan waxaynu weligeenba ku taagnaanaynaa dad waaweyn oo khabiira oo khibrad leh oo caynkana oo sidana. Adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa jiilka soo koraya iyo maskax fareesha iyo dee xilligan la marayo sidii qofku uu ula jaan qaadi lahaa. Marka inankan in badan baan anigu dabagalay oo waraysigiisii dhegaystay oo aan isku dayey bal qofkan meesha loo magacaabay horta wuxuu yahay ma aqaano shakhsiyan, xitaa qabiilkiisa ma aqaano, laakiin bal inankan meesha loo magacaabay maxaa lagu doortay baan yaan dabagalay. Waxaana ii soo baxday inuu ilmahani dadaal fara badan sameeyey, da ahaan inuu 40kii ku dhow yahay, waana xilligii diiniyan iyo maadiyanba qofka bini'aadanka ahi loogu talagalay inuu mas-uul noqdo, ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Da'da 40 hadduu qofku gaadho waa mas-uul buuxa baa la yidhaha, diiniyan iyo maadiyanba. Marka inankan waxaa ii soo baxday inuu ugu yaraan afar shan jeer oo kala duwan soo qaatay culumta milatariga, noocay doontaba ha ahaatee. Sanadadii ugu dambeysay ama 3dii sano, 4tii sane ugu dambeysayna waxaa carbinayay madaxweyne Muuse Biixi iyo Nuux Taaniga nimanka meesha laga qaaday laftarkiisa ayaa inanka carbinayay, waxaana loo carbinayay in la helo
10kii sanaba dhede ma Siilaanyo soo dhisay.
Intii ugu dambeysay ilaa Siilaanyo ilaa hadda.
Siilaanyo Siilaanyo soo dhisay, ha ka reebin walaale, Siilaanyo lambar one ahaaye.
Anigu hay wuxuun baan ka hadlayaa walaal, inanka in lasoo
Isagaa u diray xitaa dibadda, isagaa u diray walaale, isagaa xitaa xaggaa dibadda u diray.
Horta inanka yar aqoon ma lihidina. Horta isku filana inaad ma ii dayn karaa, anaa hadlaye.
In lasoo dhisay baynu ka hadlaynaa, adigu inanka oo loo carbinayo
Laakiinse ninka diray ee gacanta ku qabtay ee dibadda u diray ee meel walba u diray ee shahaadooyinka siiyey, waxaanaad soo akhrisato dhan ninka soo siiyey Siilaanyo.
Waa lagu khasaaray.
Yar Anaa idiin sheegaya, ma la ii dayn karaa?
40 jir waa lagu Khasaaray nin waayo aragaa la rabaa.
Ay, bal horta Wax yaraan dhamaystiro, marka waxaa laga yaabaa inaynu
Siilaanyo walaalkii baa dhalay. Inan kan yar basically waxaa la odhan karaa Axmed Siiraan yaa dhalay.
Ah, wasiilaayo walaalkii de isagaaba soo carbiyey.
Ha, walaalkii.
Marka walaal, taa marka
Ilma adeerayaalo, waa nin yar 40 jir wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 10 sano waayo aragnimo ah.
Inaadeer isagaa soo carbiyey. Inaadeer Dhegeysta, dhegeysta.
Hayda, dhegeysta, hadalkan doonaya inaan idin marka waxaa laga yaabaa inaynu wax isla yara fahamneen.
Baan ku fahansiinayna walaal. Adiga waaba nala hadlaysaa, dhegeyso. Adigu halkan ka hadlayso waanu garanaynaa. Inankanu experience inuu leeyahay cid iskuma hayso. Hadda eeg.
Dee experience
Aqoon inuu leeyahay.
Iskuma hayso inankan xilal badan intuu Siilaanyo intuu saa u qabtay
waa laba kala.
Weliba inuu hero yahaan idiin sheegaya, haddana baan idiin sheegaya, dhegeysta.
walaalkii baa dhalay Inuu shahaadooyin soo siiyey cid iskuma hayso.
Laakiin waqtigiisii maaha.
Isagu waa Somaliland, cid iskuma haysa ninkan hero in laga dhigay. Waxaa tii dad waaweyn looma baahna inaad situationkaynu hadda ku jirnaynu ka hadlayna. Eeg Xasanow.
Inaad adeeray, Xasan, wax eeg Xasan, waxa eeg Xasanow.
Waxaa loo magacaabaa nin experience leh oo dagaal galay.
Xasanow, Xasanow, inaadeer eeg Xasanow, dhegeyso. Anaa kula hadlayay, dhegeyso Xasanow.
Hay, wax yar baan rabaa horta hadalka inaan Markaan dhamaysto waxaa idiin soo baxaya waxaan ka hadlayaa waxay yihiin.
Horta ma bari baa tahay? Xaggeed ka soo jeedaa? Horta eeg Xasanow, yesuga qolomaa tahay inaadeer?
Xaggeed ka soo jeedaa horta, bal horta ma weydiin.
Qolomaa tahay? Aan ku aan markaas hawsha gelaya, qolomaa?
Anigu nin Araba baan.
Okay, nin Araba baa tahay, haddaan fahmay. Haddaba muudka yargal inaad erow caalamka Yersiga nin Araba baa tahay, waa fahmay.
Cabdifarax loogu magacaabi waayey.
Waxaan doonaya pointigaaga inaan gaadho. Inaad erow caalamka inaad er isku filan isku filana yersug.
Xitaa Cabdifarax waxaa la ogaaday waxay magacaawday
Caalamkan aad aragtay, wadamada hormaray, nin experience bay keenaan. Inku madaxweyne Donald Trump waa mise jir madaxweynaha dalka?
Waa 70 iyo dhowr.
Joog inaadeer, ha oranin dunida caalam ka baxay, inama yar bay keenaan. Madaxweynaha ugu da'da yar leh aan anigu xasuusta ka Faransiiska ka mid ah oo aan la dhaliilaa. Waxa la experience badan ku filan ma laha, ugu degdegaabay dhahaan markay baarlamaanka isu sheegayaan. Ordo eeg madaxweynooyinka, dhigis, madaxweynooyinka caalamka maamul ee Dayb Erdogan, orod eeg, ma dhalinyara niyo? Marka hore soo eega Amiin Daadan tusaalan igu soo qaatay oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Uganda soo maray. Taariikhdiisa soo akhri. Wuxuu isku yaqaanay dhiigyo cabkii Afrika soo maray buu ahaa ee la dagaalamay gumaysiga ee dad ka saaray. Darajooyinka siduu u helay eega iyo dagaalada ku keenay, xinihiisu ku keensaday. Marshaal baa la siiyey, Ingiriiskaa siiyey, dagaalku shifta war ku galaa lagu siiyey, uu ku gumaaday Ogaadeenka. Waxa la qabta iyo dumarkoodana waxaan ku biirayaa Ogaadeen buu waxaan ku dumarka Ogaadeen intuu kacaystay yuu waxaan ku biirayaa dumar qurux badan inaan Uganda u sameeyaa rabaa. Inaadan wax eega, taariikhda eega. Ma aha inaanu Arab necebnahay, ma aha inanka yar inaan sheegayo, laakiin sabankan aanu ku jirno inagama saari karo. Xataa bariga waxa loo baahan yahay qofku inuu takhasus kusoo qaato, bariga kusoo tababarto ugu badnaa 20 sano, wadooyinka ka soo baxaya, qabiiladu siday u kala degan yihiin, meesha inaad goobaha nafwaagaa la dhahaa, siday qabiiladu kala yihiin, waxyaalaha laysku hayo. Waxaa loo baahan yahay in 10 sano experience la siiyo. Haddana isagoo haddii la doonayo in loo carbiyo inuu Nuuxtaan lasii shaqeeyo 10 sano isagoo darajada Ha In loo soo carbiya bayd wax waa lasoo tababaraa.
Cabdifanax in la siiya baa Cabdifanax.
Imika waddan caalami baa joogtaa, marka wax lagu barayo dee ma ahayna jaamacad. Marka dhakhtarku markuu dhakhtar baranayo maaha jaamacad inuu kasoo barto, gacantana uu ku bartaa. Xaggan qal baa la dhahaa, bukaankii baa loo keenaa, xaggan eeg baa la dhahaa, haddaad baranaysid wixii baa la baraa. Inaad khibraddu kama soo hadho.
Inankuma isagaa keligii go'aamada gaadhaya militariga baad aaminsan tahay?
Waa khalad. Madaxweyne wuxuu samaynayo iyo wuxuu u magacaabay madaxweyne kan de madaxweyne maaha waxa meesha
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, inankuma waxaad u malaynaysaa inuu keligii go'aamada militariga gaadhayo? Taasaa
Ha, isaga amraaya haddii dagaal degdegi dhaco
Sunuu gaadhay, sunuu gaadhay, isaga amraya.
Walaal,
isaga amraya.
siduu u amri jiray Faysal Cabdi Bootaan dagaalkii ugu xumaa ee maalintii dhacayay ee uu ka celinayay ciidanka, ma cid baa la qaadatay?
Ya Xasano, hana wareerin inaad hana wareerin inaad
Tii dambe lagu qabtay mooyaane. Isaga emergency intuu geliyey ayay dagaalka uu bilaabay. Yes, waa inuu amarka qaad, waa inaanu isagoo bilaa gala inaade ma fahantay?
Isagu haddama hadda isagu maaha ninka dagaalamaya, isagu waa taliye guud baa lagu yidhi, isagu maaha ninka furunta tegaya.
Ninkana bari ma kala yaqaano. Waxa loo magacaabaa meesha bariga dagaal xun baa ka socda. Waxa weeye Cabdifanax maanta 10kii sane u dambeysay uu joogay, wuxuu joogay bariga, wadooyinku kala yaqaanaa, ma fahantay? Halka la kala maruu kala yaqaanaa, wuu kala garanayaa. Inaadeer ninkanu raggan ka waaweyn ee meesha jooga ee khibradda ula dagaalka, qariirad baa lagu socdaa. Meeshan Soomaaliya ka dagaalamaysa, Soomaaliya noo soo ayaa soo fadhida meesha la Ma fahantay?
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, Soomaaliya maaha.
Aqoonta uu leeyahay laakiin hadda xilligan lagu jiro may ahayn in la siiyo xilka baanu ka hadlaynaa.
Fiican yahay generaalkiisii arrimaha dibadda
Na uu isaga in loo dhiibo hadda maaha waqti xaadirkan aynu taaganahay, inagama saari karo situationkan aynu ku jirno.
Wax yar haddaba waan ku fahmay, adigana isku filanaya halkaad ka hadlayso, aniguna halkan ka hadlaya waa kala laba.
Maxaa khaldan walaalo? Anagula soo ordina wax tababarkiisaan garanaynaa.
Waxa khaldan baan kuu waxa khaldan baan kuu sheegaya, waxa khaldan waxa yihiin baan kuu sheegaya.
Markuu Siilaayo saddexda jeer diray baanu garanaynaa, markii shahaadooyinka la siiyey baanu garanaynaa.
Waxaan waa la garanaya.
Qofkiisu difaacaya.
Walaal, qof ahaan looma difaaci karo cidna.
Arrimaha ku difaacina.
Oo cidna inaynu qof ahaan u difaacno maaha. Hadday wax khaldamaan waa in khaladka la sheegi karo, hadday wax saxsamaana waa in saxa la sheegi karo.
Loo baahnaa xilligan dhalinyaro xildhibaanada inagaga filan. Anigu waxaan dadkii u ololeynayay in dumarka iyo wax la siiya dhalinyarada. Yaa reyt iminka waxaan taaganahay istaaqfuran lah. Adiga arkay waxay samaynayaan. Marka waxa weeye dhalinyaro looma baahna waqtigan, waxaa loo baahanya nin rugcada oo inaga celin karaya. Meeshan Axmed Saleebaan Dafle ayaa qariidada Puntland iyo dejiya.
U sheeg walaalo, u sheeg.
Shantii golaha sare kacaanka ku jira.
Jenaraal Dukaa jooga, Jenaraal Qadar baa jooga, Jenaraal Xijaar baa jooga.
Meesha rag baa ku jira, aynaan garanaynin ku socda.
Ma nimcaayaraa ka hortagi karaya ragga shaaraha duntay?
Morgan baa jooga.
Haye, raggii waxaan ku yidhi Muuse Biixi soo liqay, ee Maxamed Kaahin soo liqay, ee waxaan ku yidhi raggii wada liqay,
War eeg inaadeer Xasanow, inaadeer Xasanow, habluhu way kaa saxan yihiin. Ninkani waxba ma wadi karo waxa meesha booska
soo liqay ayaa adeer meesha fadhiya. Markaasaa
Aniga tala haddii layga maqlayo.
Jenaraalkiisii arrimaha dibadda ha loo daayay inankan yar.
Ha, tala haddii layga maqlayo.
Somaliland laga tanaasulayna
Ma laga yaabaa systemka lagu socdaa inaanu systemka ahayn, systemka meesha loogu dhiibayba inuu yahay, maadaama ku fiican yahay dhanka ayaa arrimaha dibadda iyo in maaragtaye adduunka
Arrimaha dibadda iyo maxaa iska galay militariga ciidamka? Wani horta waxaan ii waalay.
Uu leeyahay qayb arrimo dibadeed buu leeyahay. Jenaraal kastoo military ku imanaya waa in nin
Inaadeer, waa xilkii hore uu hayn jiray, waa laba xilood walaalo. Waa xilkii hore darigii hore loo magacaabay adigu maaha taasna qof kalaa la siinayaa, waa shaqo kale, waa qof kalaa iskale, shaqo kuma laha. Waa tuu berigii hore isagu hayn jiray. Waxaan waa xilalku waa kala duwan yihiin in adeer, way kala duwan yihiin. Anigu gobollada maanta halkaa dagaalku ka socdo ee Moorgan joogo ee uu joogo Tuke ee aad arkaysaane, waxaan kugu nimankaa qabqablayaashii joogaan inaadeer runta marka la doonayo nimanka inaga soo qaban karaa waa iyaga.
Weliba balaaninkooduna uu cad yahay.
Warbari sugaan Xasana ku fahansiiye. Qariidada raggii dejiyo ku jira wuu joogay Puntland buu yimi, ma ogta madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya si aad barray inantiisana qabay ee ahaa taliyaha nabad sugidda. Haye, Morgan waa adigan arkaya ragga culus baa meeshan jooga oo maraya oo qariidadaa dejiyo oo inamadan fooda yar ee aad arkaysaan in laydin sawiro maahee jiil dambaa ka dambeeya oo ka wada waaweyn.
Dee haddaba Isku filanay reer Ciro waxay yidhaahdeen beri annagaa degan, beri annagaa joogna, annagaa markii horena filimada
Isku filanay saa igu daa inaadeer, caadi buu noqday, caadi buu noqday, saa igu daa inaadeer.
Maxaa kugu daaya adiga weeyaan, adiga maaha.
Noogu dhiib bay yidhaahdeen.
Haywaalin.
Inaadeertay sharaf waa kaa haya, waa kaa haya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuu ku saarna.
Waa kaa haya inaadeer.
Ee waad waalantahay inaad telefoonkaagan hagaaji qoraqorada.
Bahalkeyga inaadeer digada, bahalkeyga digada. War may eeg waxa fiican.
Telefoon kuu soo dhiibnaa isug.
Ii soo dhiib, ii soo dhiib,
Bal intaasoo taliyayaalo innaga inoo soo
Inaad war eeg Xasanow, Xasanow, Xasanow dhegeyso inaad eeg, Xasanow dhegeyso inaadeer. Maaha inaynu qabiil iyo kambaa reer hebela ka hadalna inaadeer. Meeshan waxaynu u baahannahay nin hawl soo jireena, hawl soo jireen mataqaanaa. Waxaynu u baahannahay nin haldoora, nin in badan talinayay, nin waxyaalo badan og, nin meeshan kusoo dagaalamay, nin waaqica jira ka warrami kara, dagaalkii siduu u dhacay garanaya, tii Gooja Cadde taagnaa, xaggay arrimuhu ka khaldaneen fahansan, siday wax u qalloo siday nin inan yar aanan fahansanayn siday wax u qalloocdeen meeshan aan kala garanayn baa janan laga dhigaya inaadeer. Waa jabka ciidamada wey. Amba 100 darajo eg, amba 100 darajo, calaykum asalaam, waan iga baxay. Amba 100 daraja wado, amba Ingiriisku ha ku siiyo. Meeshan waxaad u baahan tahay experience, dhul baad u baahan tahay experience.
Laakiin dadka experience ahaa weli way inoo taagan yihiin haddii aad
dadkaad baraysaad u baahan inaad
Inankaa midh ma ku darsadaa?
Ku soco inaadeer, eeg inaadeer markaa hayna waalina.
Su'aal baan ku weydiinayaa ee Somaliland horta imisay jirtaa?
Dhowr iyo 30 sano.
Somaliland intaan jiray in leeg bay jirtaa.
Dhowr iyo 30 sanay jirtaa, soo maaha?
Ah.
Inankani waa inamadii
67 sanay jirtaa, maxaa idinka qaldan?
Waa Somaliland waa wax
Laakiin noqodkeedaa jira 34 sano.
Intaynu la soo noqonnay afar iyo soddon sanay jirtaa.
34 sano soo noqonnay, laakiin
34-kaa sannadood in adeer markay ugu yar tahay 20 sano oo ka mid ah inankani wuxuu ahaa ciidanka bilis militariga. Wuxuu ahaa Eeg horta inaadeer dhegeyso.
Kuma filla inaadeer, eeg 20 eeg joog joog inaadeer eeg eeg ma Yesu dee inaadeer Yesu eeg abul Yesu abul Xasan oo Yesu inaadeeray 20 sano ma aha ninkani. Aniga hayga sheekeena, eeg xaggan intaa soo qabsata.
Sano Masiilaayu ka horreeyey wax
Masiilaayu ka horreeyey, bal waxay nagu sheekeynaysaa ninkani waa 10 sano hadday ugu badato.
Horreeyu yaqaani.
Oo uma yaqoon, Siilaayaa soo saaray Siilaanyo.
Walaalkii dhalo gacanta.
Inaadeer hayna waalina, eeg hablahow ha iska hadlina.
Habal hayna waalina, shaydaanka iska
Bilisuga hayna waalina. 20 sano ma gaadhin ninkani, eeg qof imik Abulxasanow, balmuud yarga inaadeer aanu hadalla inaadeer
14-kaa sano uu
Oo maxaad muurka ii saaraysaa
please.
14 sano weeyaan, 14 sano undhe.
De ma inaadeer aanu kuu saxno inaan hadduu ugu bato.
Inankani waa
10 sano wuxuu wax soo bartay.
Yaan laydinka dhigin dad caayaya ama canjarafaynaya, yaan laydinka
Inankani waa ardaydii Daahir Riyaale soo tababaray ee ugu horreysay.
In adeer Daahir Riyaale waxa uu barin nafte.
Waleeg waa kuwaase.
Ninka walaala gacan qabtay ee ninkan u diray waxbarashada ee dabadda u diray Naay, ha xaqrina ninka dabadda u diray ee inankan iyo walaalkiiba gacan qabtay ee dabadda u diray, shahaadooyinkan uu soo qaatay wax ka dhigay.
Inanka annaga xaafad ku wada dhalanay in adeer barayside.
Ilaahay ha u naxariista Siilaayu hadde walaalkii dhala.
Waa run, laakiin waxaa ka horreeyay inaadeer.
Ma fahantay? Maanta lama laha 14-kaa sanuun buu haystaa, laakiin waxa laga hadlayaa fahma, inankan cidi ma laha experience, ma laha cidi waxba ma garanayo, waxa leeyahay ma laha cidi cilmi ma laha, laakiin waxa laga hadlaya inaadeer haddaad qurbaad joogtaanna markaad shaqo raadsanayso laguguma siinayo inaadeer jaamacaddaad ka baxday, laguguma siinayo inaadeer waxbaad sidan tahay.
Aqoon ma leedahay baa lagu oranaya. Aqoon ma leedahay? Ma ka soo shaqaysay shaqadan? Eeg, waxa lagu oranaya.
Dagaalkan hadda socda ee bari ka socda ee nimanka waaweyni joogaan, inaadeer ma geli karo dagaal, muu gelin weligii allihii bari kamuu dagaalamin. Maxay heeday wadooyinka beri ma yaqaano, maxay heeday dagaalkii wax intii ka dhacaysay kii Kalshaale kamuu qayb gelin, oo kii kale Laasacaanooda 2007-dii kamuu qayb gelin, oo kii hadda socday kamuu qayb gelin. Halkan unbuu dee joogay. Muxuu ka garanayaa? Ma dagaalka halkuu ka garanaya dagaal? Muxuu ka yaqaanaa? Ma garanayo inaadeer ninkan xilligiisii maaha. Cabdifanax baa loo dhiibi lahaa haddii reer ahaan la doonayo in ciidankanu sii joogo oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay joogay bari oo wadooyinka kala garanaya, oo Kalshaale tegey, oo halkii ka shiisay tegey oo maanta experience laho maanta inta
Inaadeer inantani maba garanaysa, isku filan ha isku wareerin.
Kumaanan garanayn.
telefoon lagula soo hadlay lagu yidhi, Wallaahi bilaahi, ciro
Adiga maada garanaya. Imise Yusuf, bal su'aal baa ku weydiinaya, dhashiye, su'aal baa ku weydiinaya.
Calay iska jir baa lagu yidhi.
Bal su'aal baa bal ha iskaraacin, ha iska waa kaa bal Yusuf ii daayo.
Taas way
Taliya qaybeed baa
Inaad way daadegaysaa, iyana iga baxsan bal sug, ka soo bax dhashiye muudka. Inaad su'aal baa ku weydiinaya, maxaad isku garaacaysaa?
Maxaa tiri?
Ka soo bax, qolomaa tahay?
Boqoladaydaa doonaysaa?
Haa, qolomaa tahay? Ilan garac mati aabihi hooyaa ku dhalo qolada oo lagu abtirsado.
Waa dhashi waxa ugu qoran dhashi Axmed Dhagax baa ugu qoran.
Waxaanoo bada usii gelaysaa. Maxaad waxaanoo bada usii gelaysaa? Abade mad qolamaa tuun ku joogtid.
Waa dhashi Axmed
Haa, qolomaa tahay.
La kardhanaysaa.
Dhagax bay ayay ku
Haa, qolomaa tahay, qolomaa tahay? Anu qofka Sacad Museyaad ka tahay?
Sacad Musaanay.
Axmed Dhagax ma Sacad Musaa dega?
Yersug, Sacad Museyaad ka tahay?
Ma dhagax de maxaafad baa masoo magac?
Yersug, Sacad Museyaad ka tahay? Su-aashaan ku weydiiyey, Sacad Muuse yaa
Xuseen Bokor baan ka hor reer Samatar baan yaa doonaysaa kale.
War waa Arab, waa Arab.
Xuseen Abukor reer Samatar yaad ka tahay? Yersug, reer Samatarna yaad ka tahay?
Haw. Oo ma aabbahay baan kuu sheegaa.
Reer Samatar Reer Samatar yaad ka tahay? Aabbahaa lama gaadhin, reer Samatar baad maraysaa, dushaad maraysaa. Aabbaha maxaa keenay?
Reer Cigaal Xildiid baanay waryaahe. Maxaad ka gubanaysaa laakiin ku hayaa?
Inaad ma tihid ee qabiilkaaga sheego, ama dhagax baa kuugu qoran adigoo xaggan baad soo qabsa.
Axmed Dhagax ma taqaanaa horta?
Axmed Dhagax de Arab, Arab baa tahay walaal, maxaad u diiday?
Arab baad tahay, waa kaa.
Inaadan xaafadda
Hooyadii baa lagu abtirsanaya.
Bal salaamu calaykum, horta wax idin fahansiiya
Ilmaadeerayaal, fahanku waa qaali.
Inaad qolku miyaanu caadi ahayn oo laydin iman karin? Maxaad dadka ugu qarqaraysaan?
Maya, maya, ha maya walaalo, qolkayga ma taqaanin miyaa?
Abtirsadaa, waa la abtirsadaa.
Sheegtay.
Qabiilkaaga saddexaad baad sheegaysaa, haddii kale qolka ma soo
Waa la abtirsadaa, eeg.
Jifadaydii u hoosaysay baan kuu sheegay.
Eg, waa la abtirsadaa. Yersug, eeg, yersug, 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 inaadeer eeg, waa la abtirsadaa.
Isku filan Power, qabiilkay dadka weydiisaa, soo baro qolkayga oogaya baa.
Waa isku filanay.
Inaad ma isku filanay mid baad inaad
Ugu horeysaa ku su'aalaya waa qabiilkaaga iyo
isku filanay mid baa taalla, inaadeer isku filanay, inaadeer mid baa taalla, isku filanay inaadeer abal yersug inaad ogsiinaya isku filanay dadku iyagoona wixii garanay waan ku siinaya inaad sug, iyagoon wixii garanayn bay xaggan soo qabsanaya.
Shaqa ku jira hal mar
War eeg, anagu qabiil kama hadlayno. Nin inanka yar waa inan yaroo dhalinyaro ah, mana garanayo bari. Eeg, eeg, inaadeer aan ka yar baxo, inaad aan ka baxo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka duulaa xafiis hebel baan tegay, sawirkii Muuse Biixi baa ku yaalay.
Inaadaro hal jaanis siiya, shaqa ku jira igu qaata. Eegada.
Wuxuu tegay qaybta jenaraal, wuxuu tegay taliyaha qaybta, wuxuu tegay Jamhuuriyadda Somaliland, sawirkiisii buu ka dhex waayay. Horta anaa idiin sheegay halka qalbadu ka jabantay. Aamino Cibaado, Caasho Dacaso, Fidhaqamiiso, ina aabaheed wasto, ina jajaban islii ku qaysha, ina dayuus, ina Xalane ayaa meesha jooga. Inaadeer Somaliland way soo afjarmatay. Inan kan yaree miskiinkaana waa ina yaro inankeniya, waa hiiro, wakhtigiisii maaha, timekiisii maaha, salaadiisii maaha. Somaliland baa lagu soo afjarayaa ilmaha yare biyaha ee baybiga ee caruurta ah ee miskiinka. Marun bay isu sheegaynaa basabeen waxaa ka baxa.
Cuqdad baa meeshan socota, malax baa socota, qarmuun baa socda, ur baa socota. Haye, isku filanay, waxaan ku leeyahay inaad deegaamadii.
Assalaamu calaykum. Waa hal jaanis ma
Dadka kale ha hadlaan.
Waxaad tidhaahdaa
Fuqasho,
inaadeer waxaad tidhaahdaa kareejeygiina xejista maad cambaashaaba idinku soo jeedin kara. Ilmaadeerayaal heegan buuxa gala baad odhanaysaan dadkiina. Waxaan ka baxa, waxaan ha ku daalina, waxaan ha ku rafaadina, waxaan ha ku wareerina.
Isku filanay, isku filanay, ma maqlaysaa inaad hal jaanis siiya.
Waxaad leeyahay buuxaa la gelaya.
Difaacayo.
Waa isku filanay, ma maqlaysaa inaad?
Inanka yar waxaa nagu tiraa waa sagaal iyo
War bal haa, inankaas siiya, haye, ku soco walaa, ku soco.
Waa bal hal jaanis siiya, hal jaanis siiya.
Isku filan anigu kuma dheeraada qaali.
Dee maxaa la sugaa?
Inanka yar waxaa la waa 30.
Waa 39 walaa, 85-kii buu dhashay.
War hal mid baa idinku soo koobayaa.
Sow sagaal iyo labaatan jir maaha.
39.
Waarba laga sugdaa inaad.
Walaala, 39, 39.
Dee maxaa la
Naadaa ninka naga aamusi, isku filan muxuu leeyahay? La qarqadh leeyahay.
Walaal, wuxuu shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa buu yidhi. Walaalo, shaqaan ku jiraa buu yidhi, waan
Waaye waaye, waan u banaynayaa, ku soco, ku soco, hayaan anaa kaa dambaynaya.
Inaadan ma Haa, inaadan igu qaado. Waad mahadsantay inaadan, waad mahadsantay. Horta xaqiiqada markaan isku sheegno Somaliland iyo
War faqasho halkaa ii soo saar Cabdifanax. Cabdifanax mala arabku waa bay ilaaween Cabdifanax. War niyo Cabdifanax arabka ma jecla.
Ma isu kiin qarin maayo. Horta bali dhegeyso inaadan isu kiin qarin maayo. Nin araba baanahay, Axmed Cabdallah Haashim Abokora haddaad taqaanaa weeyi. Idinka idin garan maayo, ama Habar Jeclaan filaya, ama Habar Yunis ciddaa tiinba, ama Habarawal ciddaad doontaanba noqda.
War mayaa nagu sheegay anagu Habar Yunis mani Ilaahay nagama dhigin.
Inaadan meeshan saami qaybsi baa la qaybsanaya.
Inaadeer waanu garanaa qabiilkaad sheeganaysa, karoga soco, soco, ku soco.
Okay. Eeg, meeshan saami qaybsi baa la qaybsanaya. Kowdhi, anigu inaadeer iska daa ninkani ciidan baabuu soo ahaaye, mid bacadlo oo suuqa ka shaqaysta haddii loo magacaabo waa lagu qasban yahay. Inaadeer Habar Jeclooy, kama daba hadallo wixii laydiin dhiibayey. Ninkan Arab inaadeer ka fuqa, ama Baafashafana ha loo dhiibo ama Ismaaciil kale ha loo dhiibay.
Aan uga fuqayno, soo anagu beri ma degno.
Dee beri
Soo anagu beri ma beri baad adigu nala degtaa oo dagaalkaad nagula jirtaa.
Dee gurigii hooyadaa geysay inaad Arab wuxuu degaa dhagax baalkii uu degaa geysay, dee waxay ka Gurigii hooyadaa geysay.
Yaa Ilaahay garanaya, yaa ku haysta dee. Annagaaba kuu soo saaray ninkane, yaa kuu soo saaray?
Gurigii hooy, eeg, haddaad Arabow doonaysid, eeg Arabow, Arabow, meeshan anaa degan dee.
Yaa wax kaaga dhigay oo kuu soo Yaa Ilaahay garanaya.
Eeg, mid fahma. Arabow, gurigii hooyada intaad geysatid.
Waayada noola imanina bari walaala. Habar Jeclaa degta, Habar Jecla waxay u baahan tahay nin inaadan waddada gararaya, ma fahantay? Sanaagna anaa dega, Soolna anaa dega. Haddaad doonaysaan dee ninkan keensada, ninkan Cabdifanax baa aniga
Kama hadlaysa xilliga.
Waxay hayaan.
Maya, dadka eeg, war maya, dadka isku filanay.
Garanaya meesha muxuu ka yaqaanaa? Weli Berbere iyo Hargeysa u dhexeeye muxuu beri ka yaqaanaa? Yaa ku haysta, yaa le Habar Jeclaha loo dhiibo.
Eega, eega, Bal yar suga.
Yaa le Habar Jeclaha loo dhiibo.
Ninkanay
Ma cid baa le Habar Jeclaha loo dhiibo? Annagu Habar Jeclaha loo dhiibaanu ka hadlayna. Waxaanu ka hadlaynaa nin experience leh, nin annaga halkaa maanta noo dagaalamaya, nin wadooyinkayaga kala garanaya, nin maanta garanaya halkay naga soo weeyaan iyo halkay naga soo maxay heday waryaa.
Ninkan ciidankaa lagu duminaya, isku filanay.
Toddobadii oo Laascaanood aynu qabsanay waayo miyuu tiri?
Baad ku hadlaysaa.
Intuu leekaa 2007-dii muxuu haystay? Experience miyuu haystay? Soo ka dambe muu baran inankayna xilligiisa ha gaadho. Markuu hadda soo qaato Ciidanka xagga hore maya ha tago, taliya ku-xigeen ha laga dhigo, dagaalka ha galo, bariga ha la geeyo.
anaaba kule.
Markuu dagaalka galo ee uu wadooyinkii barto, ee uu barigii barto, ee galbe uu barto, Sanaag barto, ee uu saa u kala dhigdhigo. Waryaa, weligeedba beri waxaa loo magacaabi jiray nin waryaa experience leh. Haye, ma ina Cambaashe? Ina Cambaashe uma joogayo de, because wuxuu doonaya isagaba in hadda laga dhigo taliye. Ma ina Cambaashaa fadhiyaya?
Isku filanay lama rabo.
Ma Fanax buu u talinayaa ninkanu? Ma wuxuu u talinayaa maxay heedayeen taliyaha bahalkii buu u talinaya, muxuu haaye, ii sheeg. War taliyaha kalena ii sheeg.
Arab may Arabow, waxaan leeyahay hayna waalina, Arabow, hayna waalina, hayna waalina. Meeshan waxaad garanaysaan ma aha inaade
Baashafanaxooda u soo saar. Baashafanax maanu qof jira ahayn, ma waxaan jirin.
Arabo, may inaad rii yardaa, Arabow.
Hay, Baashafanax ma ninaan jirin ba?
Meeshani ma aha. Aan u soo saaray.
Yahay?
Arabow, eg, Arabow, i dhegeysta.
Qof waliba
Arabow, Arabow, dhegeysta inaad rii su'aal adeegay.
Jifidiisu xambaarsan yahay, jifidiisa hoose.
Arabow
Kaasa naloogu dhiibo.
Arabow dhegeysta, Arabow dhegeysta. Meeshan haddaad doonaysaan nin Araba in la keeno, ninkan baa ku mudan. Meeshan maaha Arabaan ku khasban yahay, uu ku khasban yahay maaha. Meeshan dowladdan waxaanu dhegeysanay sharci iyo ruul bay leedahay. Haddaanan sharcigaa la raacin, qof walba gurigii hooyadii buu qabanayaa. Hargeysa meeshaad yareed baad tegaysaa. Dee adeer, barina anaa degan.
Taa ogaada, ninkan experience male, waa ilmaha yar, waa laba xidigood leh. Eega, waa kan laba xidig buu haystaa.
Garatay in adeer anigu barbaraan xidhanayaa halkaasaan waxaan ku yidhi.
Waa laba, eeg, yar sugin adeer, waa laba xidigoole, eeg, yar sugin adeer.
Ku noqdo.
Waa laba xidigoole. Siyaasad tigtaag dagaal ma garanayo. Wadanka imise wadaa Laascaanood ka timaada, oog imise wadaa ka baxda, sidaa loo kala degan yahay, Dhulbahantii intee deegaan buu leeyahay, xageebaad haddaad ciidanka dejisid dhabarka lagaaga dhufan karaa, xageebaad maaragtay ciidankaagu ku jabi karaa, xageebay habar
Ciidan gelin maayo dagaalka, bal
Inaad wuu geliyaa taliyuhu iyo yar suga, inaad yar suga taliyaha wuu
jaaliska siiyo, sug dumarka bal
Haddaa maxaa Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay
Aasiya bal yar suginaade nin haya hablu iyagoon waxba garanay ma gelin karay kula siduuna u gelin taliyuhu hadduuna dagaalamin shaxdigaa dejiya Nuxtaani baa dejin jiray dee miiska saraakiisha fadhiyey.
Horta Qofka khibradiisa la eegaa.
Eeg Aasiyaay, eeg inaadan horta mid dhegeysta, ma qurbaha dhaadhaan ku noqoto wadanka siduu u kala shaqeeyo ma garanaysa. Madax imika waa anigoo kulahaa Muuse Biixi, eeg, waa anigoo kulahaa Muuse, eeg, yar sug, waa anigoo kulahaa inaadan yar suga, waa anigoo ku dhahaa Muuse Biixi madaxweyne, eeg.
Toddobadii bal ninkii watay ciidanka dagaalka ee qabtay Laascaanood xitaa in afri la ahaayo, intuu sidaa u eegay, intuu sidaa u istaagay, Daahiriyaale buu yidhi dagaalka Laascaanood ku qabsanaya yaan u dhiibi karaa? Masaale nin bariya unbaad u dhiibi kartaa. Yuu u dhiibay de afdhilo nin Habar Jeclaa buu u dhiibay de. Naa inaadan wax barta.
Inaad mee dadkan inaad dadka naga daayo waxay ku leeyihiin imika waa
Yaqaano qabiilkiisu ha ahaado galbeed, laakiin meesha yaqaana oo waxaan ku sidaa ninkaa Nuux Taani garanaya oo ninkii maxay ahayd kii kale ma bahalkii garanaya ina shaqale oo nimankii garanaya oo fahansan oo meesha ka dagaalamay ayaa loo dhiibaa, ama waxaa loo dhiibaa nin bari u dhashay oo wadooyinka labadaas weeyaan oo experience leh.
Abalmuud gal hooyada Cabdi Beesha khadka kaa xumeyn.
La iskagama dhiiba. Waxa ma waxaad moodeen waxa la iska bixiyo? Muxuu afdila ugu dhiibay?
Yo, kan Yusra Harti muxuu moodayaa?
Lagu qabsaday haddii
Kan Yusra Harti miinaan habeenka meesha kaga sheekeyn buu moodaya kan Yusra Harti.
Waxaa nala soo galin.
Sarreeyo guutow, sarreeyo guutow, meeshan lagama hadlayo dee.
Kalshaale ayaa ka dagaalamayay. Hadduu doonayo inuu dagaal uu galo Somaliland, inay Somaliland iska difaacdo nimankan xumaa Dhulbahante iyo nimankan Soomaaliya iswata iyo Puntland oo iswadata, hadduu rabo muxuu ugu magacaabi waayey ragga waaweyne jooga? Cabdifanax halkaa jooga muxuu ugu magacaabi waayey? Haddii Arabba la siinayo muxuu dadkaas ugu magacaabi waayey? Muxuu kala doonay inan ka yare shalayta intuu waxaan kugu idhi ma shahaadooyinkiisa iyo wixiisa iyo wixiisaba ha sitee aan Berbere dhaafin, Berbere muu dhaafin. Ninkanaad nooga sheekaynaysaa.
Warmay Arabku waa waaley, Arabku waaba yixi, waa arbaca nafarba waxayba kuleeyihin ninkaygaa laga xuyey. Arbacow, Arabow, cid niga xun ma jirto inaad arbaca nafar istajiya, laangaabnimadii baa nigu soo baxaysa. Eeg, ninkan waxaa laga hadlayaa experience ma leeyahay mise ma laha?
Wuu
Kan Yusra Harti maxaad soo qabanaysaa? Eeg, diimo, eeg, Ugbaad Aragsa lagaga hadli maayo, khaniis yow khaniis ku dhalay inaadeertaa lagaga hadli maayo meesha. Maxaa kaa galay adiga? Mugbaad arag adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alif igu bilaabo galgacayl ibaro igu beeray laga hadli maayo. Garxad soo nacla idinku yaala dhulka jooga. Adaa siilkayga banaystay laga hadli maayo, siilkaygana caadi u yeeshay, adaa bahalka igu dhameeyo igeliyo igu beeray laga hadli maayo, nacla idinku yaala. Si qawanaan nila hadlaya wallahi. Garxad soo dafta soo kala qaadaan. Anigu aday rasaas baa afkayga ka dhaca, futada gacanta saara, ha soo hadlina.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Nacla idinku yaalay.
Isna isdhegaystana, isdhegaysta.
Midgaan iyo midgaan.
Madaxweynuhu ninka meesha loo doortay qalad buu sameeyey. Nin experience le muu saaray, xitaa taliyihii booliiska wuu iska qaaday, isagii cidluu isdhigay, tolkiina cidluu dhigay, dadkii doortayna cidluu dhigay. Intaasaan idinku darsanaya.
Maya, ninkan Arab hadduu cuqdad qabo dee Arab ordo inta gebi waxaynu geynaa meeshaa degtaan geynaa, bahash baanu geenaynaa meeshaad degtid geesta.
Naga daa walaal, naga daa, reer ahaan ha u caayina. Inagu tobigeena laynaga duwaya. Maqashow sheekada fahan inaade tobigaa lagaa duwaya. Waxaynu ka hadlaynaa tobigaaga weliga ayaa lagaa duway inaadeer haddii la doonayo hadda ninka xitaa hadda ninka Dabagale dhegayso, hadda ciidanka muxuu xitaa dabagale muxuu ugu magacaabi waayey waryaahe?
Maya, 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 maya. Maya, dabagale
Xitaa dabagale muxuu ugu magacaabi waayey?
Waa ninkan cidda la talinaysaa tala xun siinaysa.
Waa ninkan riwaayaduu hayaa waa Xitaa daba dagaalamay bariga bariga uu ka dagaalamay dabagale.
Maya, cidda la talinaysa.
Kulama shaqaynaya dad Somaliland ka tanaasushay.
Allah wallaahi.
Anaa warka ku siinaya inaadeer.
Isku xaaray caadi buu isku
Anaa warka ku siinaya, i dhegayso inaadeer. Nimankan uu leeyahay la taliya, la taliya lagdhigi waa been. Nimankan way iskaga dareereen miiskii saraakiisha, way ka dareereen. Kulama shaqaynayna bay yidhahdeen dad TPP la shaqaynayso iyo Xalane kulama shaqaynayna bay ku yidhaahdeen. Beenaan laydinku sheekaynin. Jananadu dirayska way daadiyeen. Sawreer Somaliland may ku 89-kii kumay ooyeen jananadu dirayska dhigihii ma daadsheen.
Qaadanayno dalka difaacay.
Lagaadna laga naxay naa taasaa laydinma qaadayn.
Janarada ciidanka iyagaa darajada daadiyey. Haye, xalanaa ka talisa meesha, bayaan laydinku sheekaynin. Inan ka yarna waa ilmo yaroo miskiin oo la tababaray oo
Hadhow waxaa la doonaya in la dhaho Arab baa ciidankii soo jebiyaa la doonaya in la dhaho. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wax kalama doonaya, inan yar baan u dhiibnay, ninka ciidanka maamuli kari waayo waa ninkaas, ha kala xisaabtan waxaa sura nin waxaan khaniiska khaniisku dhalay muxuu ku doonaya uu soo qabsanaya.
Ilaa baldaa ha hadlee, baldaa naqaskaynu ka sii daynay.
Reerka Habar Jeclo iyo reerka Arab iyo reerka Sacad Muse isku mar buu tooganaya adeerayaal. Meesha khidadaa ku jira naf loo hayaa ma jirto. Arabna naf looma hayo. Inanka yar waa 39 jir baa leeyahy. 25 markuu jaamacaddii kaga soo baxay, 15 sannadood buu haystaa gebigiisuba. Ma khibrad buu soo kororsaday?
Markuu 40 yahay, eeg inaad ereedhigayso, 40 buu yahay, yersuga 40 buu yahay. 40 waxaad ka jartaa ilan qofku markuu uurka hooyadii ka soo baxo wax
39 muu gaadhin 40 waa.
Okay, 39, bal yersug, isku filana yersug. Eeg, 39 yersug, inaad 39 ila uurka hooyadii markuu ka soo dhacay waxbarasho muu bilaabine.
Muu bilaabina 6 jir walaalo, wuxuu ku bilaabay inta yaree marka laga reebo, laakiin experience eeg walaalo.
Waxaad ka jartaa 39 waxaad ka jartaa 20 sano ka jar, 20 jir intuu gaadhayo.
Maya, yaan lagu khaldin, eeg.
19.
Tacliin uu leeyahay, eeg walaal, laysma xaqirayo, idhegaysta.
Soo baxayaa 15 sannadoodna darajooyinka iyo hawlaha.
Adayga inankan walaal khibradu eeg, inankan wuxuu leeyahay aqoontii uu leeyahay, cidi iskuma hayso, tacliintii uu haystaa. Inaadan adduunkan aanu joogno, qofku xitaa hadduu 150 jaamacadood ka baxo, Waxaa lagugu odhanaya CV ma leedaha.
Experience inaadeer baa loo socdaa.
CV-gaaga waxaa la eegayaa inaad shaqadan hore usoo qabatay in kale. Na inaadan situationkan hadda Somaliland ku jirto iyo dagaalkan ka socdo maanta bariga iyo dhibaatooyinkan maanta taagan, inaadeer halkaa hadduu ninkanu doonayo in la dagaalamo, inaadeer hadduu Arab la rabo wax Cabdifanax buu siin lahaa. Horta hadalka dhegaysta, oo 14 sano halkaa fadhiyey oo dariiq dariiq u kala yaqaana bari, oo Laascaanood yaqaana, oo Dhulbahante yaqaana, oo ay sida Ilaahay looga baqo uga baqaan. Haddaba garatay uu inaadeer siin lahaa. Inaadeer sheekadan waxaa la doonayaa in lay soo jabiyo ciidanka. Inankanu weligii beri muu tegin, ka dagaalamin, experience ma haysto dagaal. Maxay heeday nimanka la xaggaa ka soo jeedaa? Waa Morgan, waa ninkii la odhan jiray Tuke. War bal hadeeg dadka ka hor imanaya inan ka yar waa inuu mar taliyo. Xitaa waxaa loo baahanyay mar waa inuu isagu go'aanka qaadan karo hadday dhibaata ku dhacdo, sidii Faysal Bootaan oo kale, sidii Cabdifanax oo kale, sidii ninkii ina shaqaloo kale. Waa inaanu xitaa marmar aanu telefoonka siduu inaa isagu dagaal hadduu ku qabsado uu ku qaadi karaa, sidii inaadeer ka shaale ka dhacday oo kale.
Isku filane.
Marka waxaan ka hadlaynaa waa wax fog weeyaan inaadeer, wax dhow way dadku ka hadlayaan.
Okay, bal inaadeer isug haddaba isug. Aniga horta qofka biniaadanka waa la qiraa. Waxa weeye qofku experience sheegaysa waxa weeye jaamacad London ku taalo, militariga dhana adduunka kasoo baxaan buu inankan number one ka gala.
Hadduu ka galay, ma dagaal buu gala?
Wallah. Maya, sugde, number one ku gala.
Dee ma dagaal buu galay? Taa waa ka joojinay. Waxaa annaga ha noola iman, waxaa ma rabno. Inankanu dagaal miyuu gala?
Iskuul buu ka soo baxay dee, dagaal ma gelin dee.
Noola iman jaamacadan inuu ka saaray Silaaya u soo diray.
Weli Aasiya.
Silaaya ka saaray, Silaaya waxaan oo dhan sameeyey. Annagu waxaan kama sheekaynayno.
Waa faqashow, maxaa dhacay anagaad maanta nagu soo kala qabatay faqashow?
Miyuu galay hadda ninka?
Inaad niguma soo kala qaban, laakiin dee ninkan baa ninkani waa Arab.
Dhaawacmay miyuu galay inanka yar?
Kingiyow, ninkani waa Arab haddii la siinayo inaad
Hadday naga joojiyeen waa cidda nagala tago inaad hadal xun oo jilicsan uma baanin. Hore inaad jileeca meelaha la qabo, jileec baaba tahay, naagta ma jilicsan.
Inaadan topiga haynaga bedelina, qabiilkumaynu socon.
Maya, dadku ma fahmayaan haloo.
Inaadan anagu qabiil iyo waxaan ka hadli mayno, waxaan ka hadlayna beriyaa ku hagaagsan dagaalkan hadda socda yaa ka hortagi kara. Ninkan Cabdifanax waxaa loogu diiday, ogaadeenkii baa ku yidhi maalintii dhaweytay dawacalay buu hub keenay, ha magacaabin. Taas way buu uga wareejiyey inaadeer.
Waa nin 20 sano eeg, waa nin guri guri u garanaya eega.
Maaha Nimcaan xilligii la magacaabi lahaa maaha.
Inaadan intaasun ku gabagabay isku filansaniga kuu sheegay. Inan ka yaroo Nimcaan lama caayayo, waa ina yaroo hiirooya dalkeennaa loo tababaray. Waxaan ku ragga experience kaabaa tababaray, ilaa waa hiiroogeena, laakiin waktigiisii maaha.
Weli waxbaa ka dhiman.
Waayo, horta cay ma jirto.
Fahmo inaad
Mid u hadlo, mid u hadlo, isdhegaysta.
Please, raalli ahow King.
Waa isku filanay, waxaanaad nagu furta waxay dee maanta.
Inaadeer, waxa weeye isku filan halkay ka hadlaysa wuxuu yahay halkaad iga daydadiyo.
Waxaanu kugu furnay dagaalka, waxaa la arkaynaa bari lagu qaadaya, nagu arkaynaa bari.
Horta isku filana in adeer horta waad hadli kartaayo, qof guriga buu leeyahay. Marka dee horta
Sug, inantu hadashee, inantu hadashee, sug.
Inantu halkay ka hadlaysa.
Wayna salaamay.
Tune, walaa waan kaa qaadnay, walaa aad baad u mahadsantay, waan kaa qaaday walaa, sharafay, soo dhowo walaal, ku soco.
Laakiin anigu Waxoogaa baan idin hoos fadhiyeeyo.
Haladayda ku soco.
Waxaad ka hadlaysaan waa wax macquula. Waxa weeye waxa loo baahayay maanta dagaal baa wadankeena ku socda, berigeennana waa dagaal, daaradoo dhan bayna soo maxay ahayd na soo.
Fartuuna, in yar suganaa watay walaale, in yar, in yar, adoo mahadsan qaale. Waxa weeye inanta la yahay isku filan, waxa la ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga u muuqda. Inanta kor bay ka hadlaysaa, dadkiina qof waliba jilibkiisii buu sitaa. Habaar baa inagu dhacay, cad yaroo laguu tuuray inaad la orodood qofka kalena wax xagxagato. Horta taa halayska maxaa dana baa meeshan laga hadlaya? Ilmo yar waynu garanaynaa, waxay ahayd iminka inuu carbin uu ku jiro, ma garatay? Ragga raaco, dagaalada dambe uu ka qayb galo, meelaha la kala marayo, dunidu halkay marayso, weli waxba u dhiman, muu gaadhin waqtigii la rabay, ma bisla weli inankanu. Raggii u bislaana waa la weydaariyey. Marka halkan waxay inooga soo baxaysa dalkan in la nugleynayo, la rabo in lasoo jabsado moosaska. Haddii halkaa lasoo jabsadana dee Burciya, Hargeysa iyo Berbere waa la joogaa, ma garanaysaa? Marka arrintu waa halka ay ka dhiilaabayso isku filan. Marka dadka reernimo u moodaya, reernimo isu difaacayo, inaad isku sibaynu wuxuu u wadnaaye. Dee ninkiina ha sidanina, annagu nin ma sidanee, qolkana nin lagama sitee. Ku socda haddaba.
Waa siday tahay anigana.
Maya, hadda annagaa soo horeyna, mid baan ku daraynaa horta.
Sug walaal, sug walaal, anaa kaa soo
Annagaa soo horeyna, sugna, afkana qabanayna, intaas afkana qabatay.
Waar Maanta lay baan joogay, miyaaladii arkayn? Maanta lay baan joogay.
Bal ku soco.
Waad hadashay intaanu marna ma hadal, marka waaban ka tegayaa.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, horta gebigiina waad mahadsantihiin. Mid baan idiin sheegay, aan isdhegaysano. Madaxii baan xanuunay, doodiina waanu doonaynaa. Marka aan isdhegaysano, please, aan isdhegaysano. Qof walba mar hala siiyo, waan isfahmaynaa. Markaa isku filan iyo inantan Somaliland aad bay wax u fahansan yihiin, dadkan kalena way nala fahansan yihiin, laakiin haddana qabyaalad jiidanaysa iyo meel kale waa la gebi dhaclaynaya. Tobigana haynaga leexinina. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo ila tahay anigana, dad badanna ila arkayaan, fikirkana aan la qabaa Somaliland iyo isku filan, waxaa weeye ninkan Cabdifanax waa la sanifay, naga hor dhaqaajiyaa la yidhi, nama doonayne, naga hor dhaqaajiyaa la yidhi. Markii Faysal la iska xidhan, Nuuxna waa la bedelayaa, way ogyihiin, kana naga dhaqaajiyay yidhaahdeen. Si looga dhaqaajiyo Etoobiya lagu sallo oo hubuu geeyo. Maxaa ninka halkaa jooga halkaa dacwo la geeyey? Waa filin si meesha looga dhaqaajiyo weeyi. Inankan markii Nuuxtaani la bedelayna cid lagu bedela lama waayin, hadalkii waa lasoo dhameeyey. Ilmahan yar in laynaga dilo maaha, in la dilun baa la doonaya, in laynaga dilo. Soo kala barto, lasoo dagaal galo. Imika waxbaan idiin sheegaya, dadkeena inta badan waxbaynu baranay, qurbara waynu ku noolnahay. Beri dhaweyd qalliin baa lai sameynayay. Dadku waxay kaga dhigtuun shahaadad buu haystaa, meel hebluu ka soo baxay, UK wan buu u galay livid. Waxaa adduunyada waxa shaqaysa experience. Camaliyad baa laygu sameynayay, dhakhtar ku yaala Central London baan gala ayaa la geeyey. Markii intii aan camaliyadda la ii bilaabin, waa laguu yeerayaa, waa lagula shirayaa, dhakhtarka camaliyadda kuu samaynaya iyo intii la soo gelaysay ayaa lagu barayaa, waxbaa lagu explain garaynayaa, waa lagu half an hour meeting baad yeelanaysaan. Markii meetingkii layla yeeshay, la ii sheegay sidaan camaliyadda u galayno, intay qaadanayso, irbadda sida laygu mudayo, cidda igu mudaysa, neerastaydii irbadda suuxdinta igu mudaysay, dhakhtarkii camaliyadda ii sameeyey, managerkii hospitaalka qaybtan aan gelayo, dadkii joogay, dhidhidhi, waxaan saxiixayay, waxa aan sameynayay. Waxaa la ii sheegay Cambridge University arday ka soo baxday oo muddo 2 years ah hosbitaalada UK oo dhan experience ka qaadanaysa ayaa camaliyadda nala soo gelaysa. Raalli ma ka tahay? Maya haddaan idhaahdo, ma ii imanayaan, ma ii imanayaan. Laakiin please baa laygu yidhi. Maya baan idhi, gabadh muslinaan ahay, inta Ilaahay maaragtay ii baahiyey ee maanta camaliyaddaa ii samaynaysa mooyaane, cid kale oo laysoo kor istaagsiiyo jirkaygaas aragta ma doonayaan idhi. Waxaa la yidhi inta calooshaada operationka lagu samaynayo mooyaane, inta kale oo dhan iyo intaa kurka mooyaane waa lagu qarinayaa, meel kaloo lagaa arkayaana ma jirto. Please, experiencekoodii 2 yearska ahaa one week baa u harsan, four camaliyadood baana u harsan. Hanaga 2 yearsna experience bay ahayn, volunteer bay ku shaqeynayeen, waxay la wareegayaan All hospital ku yaala UK, maaha London oo kaliya, UK ku yaala ayay wareegayaan, kolba mid tegayaan, ay ku qoran yihiin, ay ku qoran yihiin, ay ku qoran yihiin. Experience baa la rabaa. Experience wuxuu ka important yahay 10 shahaadadood haysatid. Waa wax aad u important ah. Iminka inankani deegaanka kama dego, dagaalka muu gelin. Waa very important qofka meeshaa dagaal ka gelaya. Xitaa askarta berigii dhawaad askar badan oo galbeed laga qaaday maxay ku madheen? Waxay ku madheen markii dagaalada dhiceen la asqoobay, la jahawareeray, dhinacay u kacaanba way garan waayeen iyo dhinacay ka xigeen xaggii dadkoodu joogeen. Waa tii la qabqabtay, wax la dilay, wax la qabta laga
Aan dugsi ku noqonaya in adeer ninka bakaylo la yidhaa inamadu caayayo ee 11-ka inani soo inama Jibriil Abukar maha lumay.
Dee maxay u lumi waayeen inankiina kabaha
Qabigii ku qalalay baan kudhi, qoryahoodiina hoos dhulka ugu aasmeen.
Laa, marka
Haluu soo sawirayay.
Hadduu caayo waxba ka qaadi maayo, waana la og yahay dad lumay bay ahaayeen, dhulka may garanaynin. Marka waxan barashada iyo waxan
Hargeysa ma joogo. Hargeysa ma joogo.
Dee hadduu joogo waa reer ba u yaa kuleh, laakiin waa la iskaga dambayn. Anu waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, midhkaa iga gunta, ama 6 bilood ha noqoto kabacdi ha noqoto ama beridaa ha noqoto, ee Somaliland dagaal baa loogu talagalay inuu ka dhaco, waanu ka dhacaya, waa in la daanweyne. Waayo waxaa la yidhi dad kaloo sidan usoo taagan oo muwaadiniina oo sidan isku jecel iyo ciidanka inta leegu ninkii handaraab dhisay iyo waxaan kamaba bixi karnee. Horta reerka Derbi Isaaqu waa in la gumeeyaabaa layidhi oo meesha laga saaraa, ciidankoodana naga hor qaadaa. Waa balayn in badan laga soo dhigay. Reerkan dowladda ku dhegsanee maal iyo nool la daba socda ee Sacad Muusena waa in iyagana la gumeeyaa oo la baabiiyaa. Markaa ninka
Ku daro weliba basaaskiina waa loo diray, basaaskiina loo diray naagtii la odhan jiray Fiima.
Markaa
Fiima Quuje ayaa nin basaasoo soo arkay meelihii SSB ay fadhiisan jirto ayaa loo diray.
Waan ogahay. Inta wax la siiyo Inta wax.